Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo kala fadhi ay ku yeesheen xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2019 iyo weliba sidoo kale xeerka sharciga dhulka. Kala fadhigan oo ay soo xaadireen 15 xildhibaan, islamarkaana uu shir guddoominayey maayirka degmada Ceerigaabo, ayaa waxay xildhibaanadu cod gacantaaga ku meelmariyeen miisaaniyadda sanadka 2019-ka iyo weliba sidoo kale xeerka sharciga dhulka. Sidaasina waxaa lagu meelmariyey miisaaniyadda sanadka 2019-ka. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey sida ay u dhacday codaynta miisaaniyad sanadeedka 2019 maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ku dhawaaqay sida loo ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2019-ka.
15 xildhibaan fadhiya, 15 baa fadhiya, 15 kuwa codeeyeen, aniguna waa codeeyey. Miisaaniyaddii sidaasay ku dhammaatay. Waxaa kaloo go'aamada la codeeyey ka mid ah oo ay baaskareeyeen goluhu, guddi baa la saaray 8 xubnooda oo loo xil saaray dhulka, haddii uu yahay town plan, haddii uu yahay dhul la boobay, haddii uu yahay dhul cashuur bixin waayey. Go'aankay soo fuliyaan ayaa sharciga, annaguna waa ku raacaynaa. Dadweynaha ogaado. Waxaa kaloo jira 330 la yidhi waxaa weeye national service oo dalka la siiyey degmada gobolka Sanaag. Reer Ceergaabo hadhow ma ogan yay oo dhan ha u diyaar garoobeen, waxayna bilaabmaysaa registrationku Sabtida.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada saaka ka soo xaadiray kala fadhigaasi.
Wixii aanu ka aragnay miisaaniyadda daldalool oo sidaa xildhibaankii iga horreeyey u sheegay oo lambar one uu ka yahay dhibaatada dhulka xidhan oo aan shaqadu qaybtooda ay ka socoto, qaybana ay xidhan tahay, wax nacfiyana aan dowladda hoose iyo dakhli iyo midna naga soo gelin. Waxaanu leenahay waanu u soo jeednaa.
Dhowr qodob oo aanu gaadhnay in aanu halkan u mariyo bulshaweynta reer Sanaag ama reer Ceergaabo inay ogaadaan nagulana shaqeeyaan. Waxa weeye magaaladii waxay u baahatay shaqo kaba kacda ah, waxay u baahatay in sida aynu u noolaanayno muddooyinka faraha badan ee wixii gaadha inagu soo socda loo habeeyo. Maanta waa ogtihiino xabaalihii waa buuxsameen. Waxaanu dadweynaha maanta u sheegaynaa, guddi baan ka mid ahay la diray oo dhulkii dadku iska haystay, ama beera ha ahaado amba haddii Eebe idankeeda leeyahay dhul bannaan oo la iska xeertay ha ahaado, dhulkii si sharciyana iyadoo la raacayo sharcigaa la yidhaahdo law number 17 oo aan nina lagu gafayn ayaa la gelayaa. Guddi baanu nahay. Waxaanu horta ummadda ka codsanaynaa si aynu u helo waxa aynu doonayno in lala shaqeeyo doorkan dowladda hoose.
Siciid Muuse Faarax Said Qurbaawi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Ceerigaabo.